Haddaa iisoo qortid magaca xanuunkan, insha Allah waa raadinayaa, maxaa la yiraahdaa, daawadaas waana kula soo xiriirayaa. Lambarkayga oo kuusoo qoraya, anaa lambarkayga kusoo siinaya, WhatsAppkayga soo darso.
Hay macaanta, hadda follow back ku dhahayaa qaali, insha Allah macaanto. Marka
Magaca xataa haddaa inta kusoo qori kartid, haddaan qorayaa, laakiin dhakhtar baan la kaashanayaa, micnaha wadan waxaa joogaa.
Private waaye, marka ka baxdid le follow back ku dhihi karaa macaanto, diidan yahay.
Haye qaali.
Abaayo, cudurka scabies la dhahaa, magacaas waa leeyahay.
Scabies waa isnidaamis camaleed, isnidaamis sida isnidaamiska oo kale weeyaan, qofku isxoqayo madoobaanaysa meesha, soo maaha?
Haa,
Hal mar kor u qaad, hal mar goomaatada kor u qaado baay, waa masawiranaya. Haye, waa subsaday, insha Allah.
Haa xabiibti.
Anaa kusoo qoraya qoraal hoosan kuugu soo qoraa.
Haa, anigu kole markaan halkan ka baaro waxaa iisoo Google horta way jirtaa daawooyin badan oo xitaa kaniin ku jiro uu iisoo saaray, laakiin markii aan raadiyey keli a tan iyo mid kaloo Jirto, waxaasuu iisoo wada sheegsheegayaa, laakiin ima tusay daawada fiican waxaana.
Taasaa ugu fiicnaatay. Wadankee weeyaan xabiibti? Germany baa dawada ugu fiican eh.
Tan oo kale ayada tan eberba waaye, waxba faa'iidada maan helin.
Taas waa nooc kale, wadan kale weeyaane.
Haa, waa kala shirkad xabiibti, magacay wadaagaan ma ahayn.
Aa, waa kala shirkad.
Haa, waxyaabo badan boomaato kastaa kuu soo baxaysaa.
Midda cad eed leedahay, midda cad tuur, micni mar dhama isticmaalay. Middan guduudan dhex ka dareentid wad wiilka tuu kuu soo dirayo sharabada inaa waxaa laga yaabaa carruurta.
Abayo, please, magacaan soo qoray daawadaas fiiri, please. Qof screenshot u qaado, waa kuday hadda kan aan soo qorayo kan ugu fiican mujeda deg bek m liquid, geedkan kan wiilkeyga ku fiicnaada waaye. Yeah, kan screenshot ka qaado.
Soo qor please.
Aba, screenshot ka qaado, screenshot ka qaado, waa kugu soo celcelinaa, please, waa kugu soo celcelinaa.
Anaa qaado.
Kan ugu fiican hadda oo wiilkeyga markaan Soomaaliya kasoo noqo uu ku fiicnaada waaye.
Waa qaata aduunya.
Markaas thank you very much, aad waa mahadsantahay. Geedkan waxaa la abaaxawo skbsa la dhahaa. Hadda hataa daawadan meeshaan kusoo qoray haddaa raacdo, ayada magaceed meeshay ku daawo ku tahay ayadaa ku siinayso. Thank you abaa, jazaak Allah khair, asalaamu calaykum.
Thank you.
Wiil fiican wiil. Waa dawo dareera ah sida sharoobadoo kale.
Iya xabiibti.
Waa dawo dareera ah sida sharoobadoo kale.
Haa macaanto, hadda dawadan oo uu wiilku ii sheegan insha Allah bal waan tijaabinayaa walaale.
Khayr Allah siiyo wiilku, wiil fiican weeyaan, dadka dhan inay ku caawiyaan bay jecel yihiin, maasha Allah.
Insha Allah baa ilaah khayr ha siiyo walaalkay.
Carruurtana Allah noo caafiyo iyo adiga.
Cudurkan qofkii uu ku dhacayaa dareemi kara, ma ogtahay?
Hada maqaarka weeyaan.
Haniye.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhow heesaatan.
Waan fiicana qaali, see tahay?
Lugti seed noqotay?
Wallaahi macaanta waa fiican tahay, welina waa dhaawacan tahay macaanta, laakiin waa fiicana alxamdulilah.
Haniye, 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 aniga adiga lugaha waxa naga galay ma aqaanee. Walaalay, isquraan saar. Aniga haddii ay wax gaarayaan lugaha unbaa i qalmo, meel kale ima qalantaba, meel kale waxba igama gaarin.
Ikhraay, waxaan dhahaa walaalo, amaaba lagu habaaray oo lagu dhahaa lugaha alla kaa goo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya, gurigaan aan deganahay laba goor Laba goor bay lugaha laba goor bay lugaha iga qalmeen oo saddex saddex afar afar, midna afar qodob baa la tolo, midna saddex qodob.
Waa laga yaabaa.
Ilaahay amarkiis iqraay.
Ilaa iyo wadankii hadda markay dadka markay arkaan waxay leeyihin lugaha ma silsiladaha lagaaga xiri jiray, boogaha iga yaal.
Alla waa sida walaala aniga
Anigana haniyey.
Haddaa video call kaasoo wixii oo lugahayga ku tusi, wallaahi waad ka naxaysaa. Waxa jeexdin oo lugahayga ku yaalay, waxa kabniin ah, lugahayga dhan waa karaakaysayin. Walaalay, maxaa daaray?
Walaal, wallaahi waa wax mucjiso Ilaahay. Iqraay, aniga waxaaba iigu Karo oo
Waa amar Ilaahay.
Hadda haddaan dabaqan ka dhaco, dabaqan haddaan ka faniino, Meel kale waxba igama gaaraan, labada lugood ama lug waxba i jeexmi.
Wallaahi been maaha walaal, tabtaasaan ahay anigu. Dhibka soo daal baan ahay gebigaygu. Gacmaha laba gacmaha ma ujeedaa? Gacantaa way jabanta, tan way jabanta, lugta. War dhibka soo daal caadiyaaba ahay anigu.
Maya, aniga waxaan horta waxaan u malay Ilaahay.
Gacanta waa ogaa, gacanta inaa ka jabtay.
Gacanta mid kasii horeysa waa ka jaba oo farta ah.
Lugihiina hadda Gacanta kalena ka jabtay, farta.
Farta way
Bismillaah, abba xabiibti macaa, quraan saar, quraan ha farta day.
Haaba qalacsan tahay lugaha.
Farta goormaa ka jabtay?
Amarkiis aniga leemaba toli karo, hilib baa ka dhex maqan, waxa isku imaanayaba maba ahanba.
Walaalay, weligay Weligayna haniyey, qofna weligay ma lugoynin.
Maanta hadda ka jabtay.
Haddii qofka dadka lugooyo, lug laba ila kaa goobaa dadka la dhahaye.
Been ma aha.
Qofna ma lugoynin. Hooyaday waxay dhihi jirtay, Ilaah ku naxariisa, waagay aan wadankii joogo shaqaysan jiro, dukaanka ii furna, waan ordi jiro. Waxaa dukaanka inta lagu imaado waxaa lagu dhihi, "Noocaan ma haysaa?" "Maya." "Sug, waan kuu soo qaadiyey dukaamaha jimlaan horay." Naagaan marka laba gabaraan isku dheganahay, "Waxaas ma haysaa?" "Maya," bay dhihi, way iska fadhini. Aniga waa
Shaqada badan waa la isku galaa.
Wallaahi bilaahi mooji, waa socodka badan baan isira anigu lugaha. Anigu waad ogeyd xabsaay markii ugu horreysay, safarkii ugu horreysay ee aan Itoobiya
Lugta ka dhaawacanta waa ogaa.
Kambaale wadankan u socday, markaan saa u dhigay cagta airportka dhexdiisa anoo ka bixin, waa iyadoo lagu day inay go.
Naawaati Itoobiyana ka sheekeynaysa, lug baa go'day, haddana ma lug baa go'day, jaranjaro dhan intay kasoo fanintay, madax waxba kama gaarin, gacan waxba kama gaarin.
Kasoo dhac walaa, waana fududahay, aniguna waan fududahay, Ilaahay qof.
Aniga waxaan ku iri haddayba hadda wiil yaraan waxu soo qaaday maalin hore, funaanadaan usoo qaaday, lug baa ii baxday. Lugti markay ii baxday, bahal meeshaan yaallo, bal dhinaca baridaan ugu dhacay, bal baridii muxuu qali waayey? Lugtin buu qalay.
Maanta anigaa dhacay. Anigaa maanta dhacay.
Naga hayaa.
Waan fiiri, waxaan iri, "Lugahaano maxaad qabtiin?" Lugaha intaan saa u fiiriya waxaan iri, "War lugayow, maxaad qabtiin? Maxaad u dilaacdiin un qardhac?" Wallaahi say u dilaacda, waxaan ku dhahay lugtu way kala barantay. Waa tii.
Waa qofkaa, bismillah, luguna de waaba halisba meelaha muuqda. Wiil baa wuxuu yidhi, "Walaa lugahan gabdhaha ku xarago, adigu kuma xaragoon kartid, maxaa karkaran oo qaab daran?"
Laa ilaaha illa Allah, anaa kaa dara adiga, anaa ku soo Adiga maalin kuu tahay video call kaa tusi doone, wallaahi waad ashaadinaysaa.
Dhaawac waa arkay.
Fiiri, halkan lug waxaa ku taallaa inta nabara ku yaallo: kow, labo, saddex, afar. Afar baa ku taalla hashaas lug. Lugtaan kalena waxaa ku taalla
Hal keli ah, hal keli ah.
Iyo saddex iyo afar iyo shan, midna shan nabar baa ku yaal, midna afar nabar baa ku yaal.
Iqraa. Wallaahi bilaahi waa iga daran tahayba anigu walaalo, wallaahi waad iga daran.
Maya, maya, anaa kaa daran. Adiga waad yartaa uga midhaa, way kuu soo socotaa. Aniga marka adi la ekaad baan bilaabay, adi markaan kula ekaa baan bilaabay.
Way ii soo socotaa, ilaah iga qabo. Lugtan anigu waxaan isku eersanayaa lugtan dambe oo hadda ay dhaawacan. YouTube maalin anoo duubaya waxaan dhahay, la iga weydiinaa wadankii ma ka tagtay iyo maalmo dhaweed aan iska murugsanaa. Marka saxaalkaygu nooc kale waxaa idhi, lugtaadoo ku furta kuna lugtaadoo ku xirta kuna furi weyda, waa Ilaahay kaa goo. Marka hameen maa kasoo wareegtay mise hameen lugti dawaayada qaybi maqan tahayba.
Maya, aniga hooyada waxay igu tiri, "Waa ku naxariiso gabadhan maskiinta oo waxay dukaanka aad wadahaysiin aad gadanaysid, wixii loo baahdo banaankana aad u ordaysid waayo, lugaha Ilaahu ka gootan bay midhaa ku tiri hooyo." Naa maanta markii boogtii hore iga sii raysanaysa boog kale ee maarata mataatuuyada, markii mataatuuyadii aan fuulo, mataatuudaas ka kay qali, xitaa mataatuuyada duqda maarata lugta way qali.
Oo mataatuuga hadda ka hor buu anoo Itoobiya joogo lugta faysha i goosto walaal, waa halis mataatuuga.
Oo dadka Dadka muu goosta, dadka muu goosta.
Mataatuug maxaa la dhahaa?
Yaryare la raaco.
Dee dadka goosta maxaa lagu haynaa?
Kabistoonka miyaa? Kabistoonka dhagax yararka dhulka la dhigo.
Maya, caasiga, caasiga, caasiga.
Haa, bas.
Haa, baska loo raaci jiray, laga raaci jiray meelaha xagga neerfiga loo raaci jiray Jijiga, miyaa xasuusan walaal?
BLK.
Neerfiga baskii loo raaci jiray yaryaraay gaagaaban.
Hadda waa garanayaa, Soomaaliyana waxaa laga dhahaa BL.
BL, haa, BL, haa.
Ha, baska yara, baska xogaag leeg oo baska dadku ma qaleen, muxuu idin qalay?
Haa.
Maog wuxuu noo qalay lugahan balaayo ka qabnaa, alla lugahan aniga ahani waxa ka qabnaa.
Ee quraan is saara, quraan. Anigana maanta jabi gaar, maanta jabi gaar haniye.
Maya, waxaa waye mataqaanaa, aniga hooyada waxay tiri ku naxariiso waagi gaba waa hadda ka hor, ma ogtahay haniyey, islaamaha ii yimaadeen oo reer waqooyi, weligay anoo shalmad maqlin. Waxay dhaheen, "Walaala, shalmad ma haysaa?" Markaasaa waxaan dhahay, "Waa inii keenaa, suga, waa ii taala hadda shalmadda, Waa ii buuxdaa, garbasaaro badanaa ii yaala, qurqurux badan, waa inii keenaa, suga."
Badee.
Waa orday intaa maqnaa.
Kuu taala garbisaar baad shalma doonta.
Haa, markaasa intaa maqnaabay gabadhi nin adoon dariskay dheheen, "Labadan xabadna si." Way xirteen, lacagtay dhiibeen, way tageen. Hadhow baa nin u tagay, "Hebelow, shalmad ma haysaa oo adigaba soo ma gadid?" "Haa, ani ma gada." "Haa, say u taallaa?" "War ma gadiyi, isi laba garbasaar iisoo dhiib." "War iga tag, garbasaar ha ii dhiibin, ani shalmad ii dhiibaan ku dhehe, keenaan kusoo gaday."
Shalmada waa laqo, waa run walaala, waqooyiga.
Aa, suu shalmad ma haysa ada iigu hay shalmad ma. Markaan soo ogaadina garbasaartaan iska soo noqday oo naagaha maxay ii waalayn haddayba shalmada garbasaartahay, dadku wayba taalle. Markaan soo noqday wiilka wuxuu igu yidhi, "Adi maxaa la carartay? Gabdhihii lacag way kaa gateen, labadan garbasaar ay kaa gateen, lacagtina waa tan."
Laa ilaaha ila Allah.
Wasaaf garan weydaan.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, ma maqli jirte.
Maalinkii oo dhan shalmadaan raadinay.
Alla walaal macaan, shalmada haa, oo reer waqooyiga shalmad baa lagu dhahaa oo garbasaar baa lagu dhahaa.
Waa shalmad ma kasaay, markaan ma garanayn, markaasaa iigu horreysay shalmad.
Wallaahi bilaahi abaay, waan socod badanaa, Ilaahay khayr ha nooga dhig. Mataatuuga hadda ka hor anigana halkaa faysha abi igooye.
Hani, magaaladee joogtaa bay ku tiri gabadhaan?
Xabiibka, Indonesia, Jakarta joogaa qaali.
Hani, wax ma kuu bilaawdeenoo wax rajo ma leedahay? Ilaah maa noola kaa keeno.
Alla maya macaanto.
Nawaal gabadha ugu qorantaa miyay seexatay, hani?
Hadda rajo xiliyadan oo kale lama yeelan karo oo siday u qaataan wadankaagu, siday iqraay u qaataan dadka warbaada ka haynba.
Ha, Asia ka soo qaataan.
Waliba Single motherkay qaataan iqraay.
Haya, Asia waxba kama soo qaataan, Africa wax ka soo qaataan, laakiin hadda dowlad xun oo waxba qaadanayna noo imaatay.
Wakaa walaahi haddeer xabibti dad badan oo safaarada la siiyey oo baa jira oo New Zealand ah.
Jakartay ku tiri, Jakarto.
Jakartan joogaa macaanto, waxaan kura xabiibtii.
Ha, maya, Asia aad uga qaataan. Waxay ka hadda xerada markaan ku jiro waxaa Asia unbaa dadka laga keenaa, Malaysia.
Way waa noqon bas walaal, kaar baan wataa, halii bedele, halii bedele, waa noqon.
Nairobi.
Walaal, meeshan shaqana ma lahan, keligay iskuma bixin karo walaalo, wallaahi.
Way rafaad badan tahay show walaayada.
Alla walaalo, wallaahi rafaad maa tiri, ilmuhu waxbarasho heli maayaan. Iqraay, adigu wadan waxaad kasoo dhooftay Kenya, 100% kasii fiicanba waxbarashada xataa.
Yaa, adiga inaad ila tashatay ahayd, inaad ila tashatay ahayd, xaggaasaad aadi lahayd.
Walaal, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa ii qoray doqonnimadayda soo ma aha.
Sanadka ugu horeeya Sanadka ugu horeysana xiisaha nimanka South Africa aad ka dhargileedo meel ku dejin lahaa xiisahooda Dhulbaantaha.
Waa qadarka Alle. Janna ma South Africa joogtaa?
Macaanto.
South Africa xiisaha ragga Dhulbahanta ee duduqoobe ee 80 jirka ee ilma adeer, ina adeer oo beenoo ku rabo, ina adeernimo beebeeno ayagoo ku rabo baa intay guri ku kireeyaan oo adduunkuu qabaana la iskaalmeeyaa meeshaas oo business bay ku furi lahaayeen.
Walaal, qofna ina adeersanayana maanu arkin iyo qofna raba intaba. Aniguna keligii baa gurta, xataa Soomaalida waa ka dhex guuray.
South Africa waxaa la yidhi- Haniya, South Africa naagaha ku yar baa la yidhi. Gabdhaha Soomaalida.
Yaa qaali.
Maya, kuma yaro hadda, kuma yaro, laakiin waxaa jooga Dhulbaanta 78 jir ahoo weli guursanay. Walaa Dhulbaanta maxaa daar?
Oo walaal, 80 jir oon weli guursan muxuu qabanaye?
Guursan waaye?
Ada ilaa 50 sano, 40 sano nin joogo oo doob ah joogo oo lacag sameynaya lacag.
Gabaay, kaasoo kale xabsaa ku fiicana, bal xabse meesha u kaxayne haye.
Anuma rabo oday.
Odayga marka 40 jir wiil yar waaye.
40 jir ma asaga qof weyn ahba walaala ma ahee.
Haddii 40 jir guur cusub waaye, guur weligiis guursanin.
Ha, doobka doob wuu halis badan yahay, laakiin
Meesha meel xun weeyaa, dadka waa lagu dilaa, waa lagu dilaa dadka South Africa.
Haniyay, markaa ilmaha la soo tahriibayay Mozambique meel la dhaho ood ka buuxdaan baan horta Dhulbaanta ka buuxaanaan soo maray. Markaan soo maray bay waxay dhahaan, "Qurux badanaa, meel rag jooga miyaysa ka imaan? Quruxdan maxay tahay?" Niyadda waxaan ka marka doobnimada qurux iga tustaan indhahoodii, doobnimadoodii indhahayga waxay ka tustaan inaan qurux badana yaahuhay cunina. Markaasaa qurux badanaa lacag isugu soo kay midaa soo booday.
Maasha Allah, maasha Allah, intaad yarayso kumaad helin walaalo doobabka.
Midaa soo booday.
Adi maxaa guursan weyday dheh?
Midaa soo booday wuxuu dhahay, Midaan rabay, midaan ishukaansaday oo iska guursan lahaaba calooda Ilaahay. Hadal buu idhahan ka xumaaday. Wuxuu yidhi ilmana ha haysatee waan rabi lahaaya, ilmaheedana waan ku qaadan lahaa. Anigana ilmahayga ninkii wax ka sheego.
Ah, wallaahi oo bilaahi abaayo, waa sidaa aniguba. Been ma aha, waa kula galmaada ku
Ilmihiina rabin ilmihiina rabin wadanaysta cayriya.
Waxaan yidhi ilmahan ilmana ha wadatee. Markaasaan yidhi yaa maasagoo hadda ii baraanin baa ilmahayga ka sheekeynaya wasaqa. Markaasaan waxaan ku yidhi walyaa ilmahayga maxay qabaan? Aan ku yidhi 20 jirka dhalaxta waa kasoo tegay, maxaan ku falaan? Ku yidhi ani intaanaan la egtaan ku dhahay cawradaada magac cawro kale maan arkin, maxaan kugu falaa? Markaas ciil waaba xanaaqayba.
Maad arkin kule.
Waaba xanaaqay, wiilash ilmahaygaba maduu afka soo geliyey.
Walaalay ma siin.
Anaa duuduub u qaadanaya iyada ilmaheeda, sida aniga oo macnihii aniga oo baaray camal oo ilmaha.
Yani cidlo cidlo taaganahay, cidlo oolaan ahay.
Wax suuq waydabu kaa dhigay.
Haa, bes markaasaa waxaan ku dhahay ogaadeenkii moogta Dhulbahantaha af Soomaali ma yaqaanaan, xoogaa dhansaar dhansaar waaye.
Annagu walaal, annaga iyo reer waqooyiga wax af Soomaali meel laga mara ma naqaan, iyo dee ogaadeynkana ku dar.
Haa, calaa ayati xaal, maasha Allah, waa idin jeclahay haddaba.
Adag macnaha.
Waan idin jeclahay haddaba, dad aad una wanaagsan aad tihiin, sababtaadna jecleedin gabadha waa jeclahay. Daarood Ismaaciil dadkaan ugu jeclahay oo Dhulbaanta waan u sheegay, aniba waan u sheegay markay tiri Buuhoodlaan ka imaaday ilinta jolo wiilkayga yarka oo 6 jirka wuxuu hooye is your cousin. Markaasaan ku yidhi alla cousinkayga waaye, waxay ka imaataan dhaa meelaan baahi laga aqoon, maxaa guda biirsan iyo balaayana u geyn kaar qabtada. Marka dambe
Waa calaf, guurku waa calaf, qabiil qabiil ma laha, waa calaf.
Gabadha waxay igu tirtaa, waxaan ku weydiiyey adi Buuhoodle la maqashay Dhulbaanta maxaa isaga saxday? Tig baaba u saartay gabadha inay Dhulbaanta tahay.
Wallaahi bilaahi walaal, waa nasiib iyo calaf iyo nina nin ama ha xumaado ama ha fiicno, nin ilma adeer iyo waxaas ma laha.
Aniga gabar Mareexaana oo hadda Maraykanka aadoon South Africa isla joogi jirnay.
Adeeradaaba ugu xun dheh.
South Africa aan isla joogi jirnaa, waxay guursatay nin, waxay guursatay Gadabiirsay ah. Markaasay waxay tiraahdaa waan khaldamay, waqooyi ree waqooyiga ani Dhulbaanta iyo Isaaqaan aqaanee, kan waan ku qaldamay. Markay waa qaldamayda ku haysaan ku yidhi muxuu qabaa? Waa balaayo gacan adag oo baqayl ah, baqayl ilaa kan haddaan ka dhoofo haddaan usoo noqdo, mar haddaan ka dhoofo kan uma soo noqonaya. Markaasaan waxaan ku dhahay walaala yuu yahay, ma waxaad garanaysa ma ahan, adigu meelahan aad ka timid Godobiirsay wax la dhaha waayo naa maxay qabaan? Gacantay dhagax ka yihiin, dhagax. Gabadhii way dhooftay, ma ogtahay? Markay dhooftay waxaan ku yidhi naa warno wadaadkii waan furay, maanta ku furmaysaa?
Ninkii baa furay, ninkii baa furay.
Waama furay taagan tahay.
Ha, anaa furay.
Oo mayada wax qabta, iyada la qabee.
Anaa furay kulee ninkii ama ogayey.
Ninkii waan iska furasaan ku irnaa saad u furtay? Naa haddaanan keensanaynin oo ilmahayga korsanayo, nin dambana aan rabin, sooma furin, u soo noqon maayo. Balaayo gacan geed ah waa ninka biilka ii xisaabayo, yaanyada ii mirmiraynaya, iga tag balaayo allaa kuri.
Ilaaha ila Allahu Maxamada rasuul. Wallaahi waxaa la og yahay mataqaanaa xawaajka nimanka te qorqodaha baan ka hadlaya anugu, reero dhan xataa garaafaysan maaye. Reeraha nimanka qorqodaha waxay og yihiin xataa xawaajka inta la gado, yaanyada inta la gado, la goobo goobada, xitaa yaanyada goobo goobada xabsa ay walaal isku mid Noolayne.
Beenta ma.
Xabsi gabadhaas kuwiin ugu qoran tahay, gurigayga way imaaday, noloshayda way ka warqabtay, meesha waa iskula noolayn, waa walaashay.
Sax.
Kasta way ogay. Maxaan ka cabin jiray markasta? Maxaan ku dhihi jiray xabsaay walaal? Maxaa idin dhihi jiray adiga iyo Muno?
Biilkaa ka caban jirta xabiibti macaan walaashay.
Iyo dee goobo goobayska iyo intaasaa la gadaa, intaa maayo anaa soo og, wax kasta waa la ogyahay. Midda kale wax kasta yaa.
Waa dhibaata dee, qof wax kasta kula ogaanaya.
Xabiibti Ilaahay.
Qodqodo ma fiicna.